Ukun afar nooc baanu sameynaynaa. Koowaad waa taqaanaa, biyahaasaynu ku karinaynaa, fahamtay? Macnaha qof aan aqoon ma jirto sida ukun biyaha loogu kariyo, laakiin ku rid 8 daqiiqo sida caadiga, 8, 9 daqiiqo. Taa waa haysanaa. Talabaad baan diyaarsanaynaa. Waxa weeye subag baa halkan igu jiraan. Subag aad baan u jecel. Halkan igu rid. Waxaa la yidhaahdaa ukunta muraayadda, ma fahamtay? Muraayadda la yidhaahdaa, mataqaanaa? Waxyaalaha inta badan aroorta ugu qureecdo waaya. Saana dhahaysaa, wataa, ma aragtaa? Huruudda xitaa haddaa u baahato waad kala bixin kartaa, haddaa u baahatana ma kala bixin kartaa. Haddaad laakiin qaybta huruudda ah saasaad dhigi kartaa dhac. Taas waa tii muraayadda oo isku daawan kartaa. Ta saddexaad baan diyaarsanaynaa, waa tan ugu jeclahay. Maqaan oo kalaa soo qaadanaysaa, ma fahamtay? Ishana ku hay, waa ku ridanaysaa. Waa ku ridanaysaa. Maxaad haystaan? Ramadaan kariim. Tan oo kale afur waxaa rabtaa ka dhigan kartaa, ma fahamtay? Sida caadiga anu saasaan ku cunaa, ma fahamtay? Tan oo kale marka waxaa samaynaysaa wax yaroo filfila baad korka saa uga daadinaysaa, ma fahamtay? Filfishaada, milixdaadaas waxay saa uga daadinaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa qaybta muraayad waa ka qaadaynaa. Malqaha wax yaroo kaloo subaga kusoo rido, isla malqaha markaas subag kusoo ridato, rootigaasaynu mataqaanaaye laba. Tan oo kale waxay ku fiican tahay qureec, casho oo kale haddaysan kaa hayn, ma fahantay? Wax yaroo milixa, milixda ha ku badan yaha, wax yaroo milixa, mataqaanaaye, wax yaroo xawaash ah, macnaha caraf caraf, basbaas yar saa ugu dar, ma fahantay? Kareem ama caano saa u taqaano, hadduu dukaanka mataqaana kaa dhow yahay kasoo gado, waxoogay caanaha ku dar ama kareem waxaad haysato. Oo laga yaaba inaad isweydiiso, "Maxaa ukun iyo caano iska galay?" Laakiin aamin, mataqaanaaye, aad baa u jeclahay. Marka mase dhexgelinna, laakiin zaaid hasu dhexgelin day. Waana ukunta qaybta huruuddu soo jeedaa hadda, kareemkii iyo ukunta, maaragta? Malqahan waa dansan yahay. Malquhu waa inuu qabownaada, qabow waa inuu ahaadaa, waa inuusan kulayl ahaanaa. Dabka inoo daar, waayo waxaan rabnaa inaan la sameyno, ma fahamtay? Subag waxaan adduunka ugu jeclay waa subag. Ma aragtay? In kala garan maayo. Subag, subag, subag. Maaragta? Waa kusoo shubaynaa, kusoo shub. Alaabtan oo kale waa lagu qureecdaa, ma fahamtay? Kabacdi hadda eeg, waad walaaqaysaa sinaysa, maaragta hadday.
Weyne guul iyo nabad badan Allahayo gaadhsi nabigii Allah.
Xafar xabo ukuna iyo creamkaagaas, maaragtaa say kusoo baxday, maaragta? Rootigan baynu kor ka saaraynaa. Rootiga, maaragta, saa kor looga saaraya, dhac. Uma baahnid, maxaa la dhihi jiray, wax badanaan. Korkaga daadi. Waatan waa qaybtiina saddexaad. Taa waa karinay, tan waa diyaarinay, tan waa diyaarinay, tii afraad bay noo hadhay. Marka waa dhadhaminaynaa. Horta tan waa jeclahay, waa dhadhaminaynaa. Wax yaroo kale korkaga dar. Furka oo kale. Caadi ma aha.
Waxaa noo hadhay tii afraad oo ah nooca waalida shakshuuka. Qof aan aqoonin male. Subaga xagga noogu rid, isagoo ma tashiil maayo shakshuuka. Isagoo videogaan sameeyo, videogay markii kii hore, kii labaad baan malaynayaa ee YouTube-kii aan soo geliyay uu ahaa, laakiin waynu wada jecelnahay, waa ogtahay shakshuuka qofka jeclayn maa, ma fahanteen? Ya. Qofaan shakshuuka jeclayn male. Markaad ukun haysato, muhiimaddu waxa waaye inaad mararka qaybtood wax yaro wax isku yardayi karto, wax cusub, ma fahamtay? Oo ku ekaan keliya hal shay. Mararka qaybtooda wax cusub baa la isku yardayaa. Haddaad chef tahay, haddaad meherad ka shaqaynayso, haddii aan maxaa la dhihi jiray aad guri joogto, mar walba mataqaanaaye isku day wax yar oo cusub oo ka duwan wixii mataqaanaa. Intay basashu diirmayso baynu diyaarsanaynaa baby, maxaa la yidhaha, magaayo miroley, xabuub, ma fahantay? Qofka wuxuu u yaqaano. Yaanyada xagga noo dhig. Waxaan diyaarsanaynaa basbaas alqasaaciya. Basbaas baan diyaarsanaynaa. Marka haddaan basbaaska helin waa iska yareyn kartaa, laakiin ana aad baan u jeclay basbaaska. Isagana waa shiilaynaa. Toonteena maaragtay, toon fiican ood ku darto mataqaanaa, waayo cunadan dhagacsiga ka timid, ma fahamtay? Dhagacsina toonta aad bay isticmaalaan. Haylow inaad kanaalka soo raacdo, soo follow garayso haddaad ka heshay, laakiin haddaad ka heshay ma aha macnaha maxaa dhihi jiray, haddii haddaad ka heshay inaad soo raacdo, haddaad wax ka faa'iidayso inaad soo raacdo. Hadda qasaacaynu ku daraynaa, mataqaanaa, gediga cunno karinta haddaad ka heshay. Maaragta waa soo shiilaynaa. Yaanyadana ku dar, qasaac, yaanyo, waxa dhan ku dar. Waxaynu ka dhigaynaa sauce. Intaa ay shiilmayso waxaan ka gaarsiinaynaa barbarooni bararan. Alaabtan oo kale suxuurta dhacbac ma baahnid waqti badan, markaa 5 daqiiqo 30 minute waa kugu filan. Waa bislaynaynaa. Milix badan ha ku darin, laakiin waxoogay milixa ku dar, wax yaroo basbaas ah. Basbaaska aad waa jeclaa iin sheegay. Wax yaroo carafta saa ugu daadi. Alliinu liiniya, liintaasaynu dhacbac ku siinaynaa, kor kaga daadi. Isla bislee qasaaca, basasha, toonta, barbarooniga, basbaas, waxa dhan wayna bislaadaan. 5 daqiiqo ka bacdi, 7 daqiiqo, hadda ukunteena ku darsanayna. Maaragtay, Baahnid, maxaa la dhihi jiray, uma baahnid qaybta huruudda iyo shakshuka inaad burburiso. Markaasaynu 5 daqiiqo daynayna, dab yaroo gaaban, dabka ka gaabi, ma fahantay? Qaybta huruudda wax yar saa korka ka yar dheh, ka yar balaari, ma fahantay? Waa arkaynaa. Intaasaa ay noqonayso, waxaanu ku carfinaynaa kamsar caleen. Aad baa u jeclaa kamsar caleenta, mataqaanaa, way carfinaysaa waana qurxinaysaa, ma fahantay? Gabagabada laga dhigaa gabagabo. Gabagaba kor kaga daadi. Hadda waa kana shakshuka, iyadana halkan noo dhig. Maaragtaa, waa khudaarteeda. Marka muhiimaddu waxa weeye, waxaan diyaarsanay qaybta caadiga ahayd, qaybta muraayadda, qaybta caanaha iyo shakshuka, afar qayb. Isku day mar walba wax yar cusub, isku day, bac dhac dhac isku geyso, mataqaanaa, kan iyo kana kale